Qaar ka mid a warbaahinta gobolka Gabiley ayaa cambaareeyey xayiraadda ay xukuumaddu ku soo rogtay telefishinka caalamiga ah CBA, Codka Bariga Afrika, waxayna ku tilmaameen xarig sharci darro ah oo aan maxkamad loo soo marin, islamarkaasina waxay ugu baaqeen wasiirka warfaafinta in uu faraha ka qaado.
Waxaannu halkan isugu nimidnay inaannu muujinno sidaannu uga xunnahay xayiraadda la saaray TV-ga Codka Bariga Afrika oo muddooyinkan dambeba xayirnaa. Waxaannu xukuumadda ugu baaqannaa inay si deg dega xorriyaddooda ugu soo celiso si ay howshoodii ay bulshada u hayeen halkaasi uga sii wadaan. Waxaa nasiib darro ah in maanta wasiirka warfaafintu uu kolba warqad ku xayiro TV iyadoo aan maxkamadna la geynin. Warbaahintana waxaan leeyahay aynu ka digtoonaano siyaasiga xun oo tusaalaha inoo noqdo maanta dee wasiirka warfaafintu.
Waxaan cambaaraynaynaa maanta xayiraadda lagu soo rogay telefishinkii CBA ee xaruntiisa Hargeysa. Aad baan uga xunnahay.
Annagoo ah warbaahintii gobolka Gabiley, weliba ku hadlaya wakiilka afka Soolje ee gobolka Gabiley, waxaan aad u cambaaraynaynaa xayiraadda la saaray telefishinka CBA. CBA wuxuu ka mid yahay telefishinada madaxa bannaan ee ka shaqeeya arrimaha bulshada ummadda Somaliland iyo cid kasta ay khusayso. Waxaan ugu baaqaynaa in xorriyaddooda dib loogu soo celiyo, ayna si xorriyadda oo madax bannaan uu CBA sidii hore looga bartay ugu shaqeeyo.
Kan sharci baa u yaalla. Sharcigii haddii aan lagu dhaqmaynin, dee waddanku waddan ahaan maayo. Maanta waxa weeyaan waxaannu ka hadlaynaa telefishinka caalamiga ah ee CBA oo waxaa yidhay wasiirku. Waxaa naloo sheegay inaan maxkamad la geynin. Haddii aan qofka maxkamad la geynin ama aan waxba lagu soo eedaynin, in la iska xidho ma aha. Wasiirka u sheegaynaa in faraha laga qaado TV-gaasi.
Annagoo ah warbaahinta ka howlgasha gobolka Gabiley, inaannu muujinno sidaannu uga soo horjeedno xayiraadda la saaray TV-ga CBA ama Codka Bariga Africa, oo ka mid ahaa runtii TV-yada inta badan ka shaqeeya baahida bulshada ama arrimaha bulshada. Inagoo og in TV-yadu ay ku shaqeeyaan marxalad adag oo intooda badan dadku dad dalka iyo dadkuba ay ka dheragsan yihiin, oo ay mar walba gudbiyaan iftiinka iyo horumarka Somaliland, iyagoo u gudbinaya dadka qurbaha joogay reer Somaliland. Inagoo og inay warbaahintu tahay waxa ugu horreeya ee sababi kara in Somaliland la aqoonsado, markay warbaahintu tebiso halgankii iyo madax bannaanida. Marka xukuumadda waxaan ku dhiirigelinaynaa inay culayska ka qaaddo warbaahinta, islamarkaana ay TV-ga madax bannaanidiisii iyo xorriyaddiisii ay u soo celiso, si TV-gaasi uu shaqadiisii u sii wato.
Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu ka xunnahay xayiraadda ay xukuumadda Somaliland saartay telefishankii madaxa bannaanaa ee Codka Bariga Afrika. Xukuumadda waxaanu ka rajaynaynaa si loo helo xorriyatul qowlka uu dastuurkeennu qeexayo in warbaahinta madaxa bannaan loo fasaxo si ay si xora shaqadooda u qabsadaan. Waanu ka xunnahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, waananu cambaarayna.
Halkan maanta waxaa iskugu yimiday warbaahinta ka howlgala gobolka Gabiley. Waxaannu dhammaantayo cod dheer iyo cod gaabanba ku cambaaraynaynaa xayiraadda xukuumadda Somaliland ay ku xayirtay telefishanka caalamiga ee CBA. Waxaannu xukuumadda iyo wasiirka, waxaannu xukuumadda, gaar ahaan wasiirka warfaafinta, u soo jeedinaynaa inuu ilaaliyo xorriyatul qowlka dalka, isla markaasina uu xayiraadda ka qaado telefishinka CBA.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya In saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.